Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Casharka waa uu adag yahay, cawaday u daran tahay. Afar ayaan ku warwareegi doonnaa dagaalka fayrasko adinkoo og. Waa markii labaad aan ku soo noqonno hadda. Afarta aan ku warwareegi doonno waa Villa Soomaaliya, waa Hargeysa, waa Baydhabo iyo New York. Midda New York ayaa u dambayn doonta ku lamaanan Hargeysa. Ku soo dhowaada mar kale warbaahinta Southern Media Corporation. Casharka ma boobsiinayno si dadku ay wax u fahmaan. Villa Soomaaliya, xarunta dalka looga taliyo, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay qowmiyadda Mayland oo hadda loo magacaabay la taliyaha sare ee dastuurka madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu kulamo la yeeshay Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda stateka Mayga. Lacag ayaan dhoweyd aan idiin sheegaynay madaxweynaha Soomaaliya inuu la yimaaday ayaa inta badan gacanta loo geliyey si xildhibaanada ugu furfuro, kuwaasoo diidan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku sameeyo. Xildhibaanada qaar way la fadhiisteen stateka Maryland ka soo jeeda Senator Xuseen, laakiin qaar waxay ku yidhaahdeen kir waryaa, waxa awadid wax noo cuntami kara ma ahan. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan isaguna wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaana uu u digay guddoomiyaha baarlamaanka haatan jooga Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu u sheegay haddii dastuurkan wax ka beddelkiisii uu fududeeyo ama uu ka shaqeeyo Aadan Madoobe, si toosa wuxuu ku yidhi balaayaa kugu soo socota, marka lagu bushaaqayo annaga kuuma gurman karayno, ii gurmadana lagaa akhrisan maayo. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha qaranka Maryland iyo Aadan Madoobe guddoonka baarlamanka, nuxnux fara badan ayaa jirta, balse caawa waxaa la filayaa, cawada waaba la joogaa ee in Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ay wada hadlaan. Qaabkay u wada hadlaayaan anigu ma oge. Magaalada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud garoonka ku yaal oo hadda la rabo in la dhiso waxaa gacanta loo geliyey madaxweynaha wiilkiisi garoonkaasi, waxaana garoonkaasi loo qorsheeyey dhammaan hubka Soomaaliya cunaqabataynta hadda la qaaday ee dowladda uga soo degaya in Jowhar laga soo dejiyo, isla markaana wiilka madaxweynaha uu dhalay qandaraaskaasi uu qaatay oo la siiyey, iyo nin la yidhaahdo Sanay Cabdulla Gaab oo isaguna Badbaado Qaran kooxdii la dhihi jiray ka tirsanaa oo ma arkayse beesha Abgaal u dhashay oo hadda jenaraal loo dallacsiiyey. Waa jananimada laga qaaday Genaraal Sheegow oo haddana Sanay Cabdulla Gaab janan la siiyey, Saadiq Johnna janannimo loo celiyey. Waa janannimo la yaab leh. Marka qandaraaskaasina wixii hub ah dowladda usoo degaaya waxaa la yidhi Jawhar ayay ka soo degi doonaan garoon cusub oo hadda la habaynayo, kaasoo wiilka madaxweynaha Soomaaliya uu gacanta ku hayn doono. Meeshaasi waxaan ka arki doonaa dalka Soomaaliya dhanka uu u jihaystay iyo Soomaali halka ay joogto.
Isla magaalada Muqdisho ololihii labada xisbi ayaa dib u soo noqday Villa Soomaaliya, oo waxaa hadda bilowday or orod fara badan. Or orodkana waxaa ugu horeeya, sida aan sheegnay, agaasimihii hore ee madaxtooyada iyo koox badan oo Damul Jadiid ah. Magaalada Baydhabo haddaan ka dhammaano iyadana si kooban, wiil ama nin ayaa wuxuu bam ku tuuray meel dowladdu ay degan tahay, saldhig ah. Sida aan rajaynayo xalay inay ahayd baan rajaynayaa, adiga saacadihii lasoo dhaafay. Ninkii markii dambe amniga magaalada Baydhabo ciidanka joogaa waa ciidan aada u wanaagsan, gacantay ku soo dhigeen. Ninkiina wuxuu noqday nin haddii qabiil ahaan la raaco madaxweyne Lafta Gareen ku jufo ah. Isla waxaa soo qabtay ciidanka dowladda ayaa gacanta ku soo dhigay. Berri ama saa dambana maxkamadda ayaa lasoo saarayaa, waxaana laga yaabaa in la toogto. Sidoo kale meel la yidhahdo Makuudo, culimada lugaysa iyo ciidanka dowladda ayaa isgalay qaranka Mayland. Waxaa lagu soo qabtay ku dhowaad 9 qofood oo nool nool, iyaguna waxaa weeye xaalkoodu dil buu u badan yahay. Magaalada Baydhabo haddaan sidaa uga soo dhammaano si kooban, New York baan aadi doonnaa iyo Hargeysa. Warka meesha uu u badan yahay, warka dhanka uu u badan yahay ayaanu beegsan doonnaa. New York, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dayn cafinta ayaa safarkiisii ugu weyn, oo sidaan idiin sheegnay isagana uu idiin sheegay in la isku ogaa in daynka laga cafiyo. Waxaana xusid mudan in Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, isku soo duub reer galbeedka, reer Yurub, dayn cafinta Soomaaliya in laga cafiyo hadda ay oggolaadeen, oo muddo Farmaajo uu ka shaqaynayay, laakiin Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ay diideen Soomaaliya daynka in laga cafiyo. Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo sheeganaya muslimiin. Meeshaasi waxaan ka aragnaa marka in Soomaaliya inay madax bannaanaato aanay oggolayn Carabta nafsadeeda, oo danta ugu jirtaana ay tahay marinkaasi biyaha cas ama badda cas halka loo yaqaano oo istaraatiiji ah oo ay aada u saydaraynayaan. Waan soo wareegan doonnaa marka casharka meesha uu adag yahay haddaan geli doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Soomaaliya runta ma kuu sheegaa mise waxbaan kuu qariyaa caawa? Runta ma kuu sheegaa mise waxbaan kuu qariyaa? Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud arrinkan Laasacaanood dadka wax weyn baa loo qarinayaa, wax weyn baa loo qarinayaa. Waa sheegaynaa caawa. Somaliland inay gooni u go'do Xasan Sheekh Maxamuud wuu oggolaa. Warka aada u dhugo, laakiin arrinkaasi waxaa fashiliyey qolyo la yidhaahdo reer Laasacaanood ayaa fashiliyey. Iyagaa dhuunta u galay, qorshahaasi wuu dhaqaaqi kari waayey. Laakiin maxaa loo rogay?
Maxaa loo rogay wey inaan fahmno caawa. Labadan xisbi barbarkay ka baxdoba bakayla qaleen horta way u tahay, laakiin xaqiiqda jirta haddaan kuu sheego, Somaliland laba option ayaa miiska u saaran hadda. Soomaaliyana way qusaysaa labadaas option, Laascaanoodna way qusaysaa. Waddankan horta Ingiriisaa qasaaya, Ingiriiska siyaasiyan wuu qasayaa, isagaana na gumaystay. Waxaadna moodaa marka aad fiirisid laba Soomaaliya oo isu timaada inaan la ogolayn, inaan la rabin laba Soomaali ah, laba qofood oo Soomaali ah in ay isu timaaddo inaan la ogolayn baad moodaa. Warbixinta caawa aan ku siinayo ha ku noqonin. Haddaad rabtidna kaliibkan waa dhiman karaa, waan dhoofi karaa, qalin iyo buug qaado, meel dhigo, degso kaliibkan. Qof kasta oo Soomaaliya ama ha i necbaado ama ha i jeclaado, quriwaa ha qabo, ha ii quuro, meel ha ku dhigto kaliibkan, kaydso, haddii combyuter ahays degso, taariikh waay. Somaliland A iyo B ayay la doonayaan reer galbeedka. Waryaa Ilaahay yaqaan. E ayaan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan hadda sheegayo Macalin Cali, Macalin Xasan uu ku yahay, wuu og yahay, iguma beenin karo. Xamse Cabdi Barre wuu og yahay, iguma beenin karo. Xitaa Siciid Cabdullaahi Deni wuu og yahay, iguma beenin karo. Way og yihiin. Somaliland Sool iyo Sanaag iyo Cayn maa la yidhaahdaa SSC macnaheeda, dhulka macnihii ay u doodo Sool iyo Sanaag iyo macnihii Caynta oo Buuhoodle aan u malaynayo inay Somaliland gacanta u gasho. Qorshahaasi uu dhammaystiran yahay, ha ku noqnoqonina, waxba ha caytamina, runta u noolow. Qorshahaasi waxaa wata Ingiriisaa wata, reer galbeedaa wata. Danta ay ka leeyihiinna ma fahmi kartide maantay, mustaqbilka adiga qalin iyo buuqaada raadi. Laakiin hadda waxbaan kuu sheegi, haddii intaasi Somaliland ay hesho, qorshaa loo dejiyey Somaliland inay noqoto. Haddii ay weydo sida hadda yacni ay ugu fashilantay oo kale, ilan Ilaahay facali limaa yuriid waay, wuxuu raba isagaa sameeya. Hadday taasi shaqayn weydo sida hadda aan sheegayo, Somaliland Autonomy Region Federal of Ethiopia waay ay ka mid tahay. Hoostaa laga soo xariiqa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay, yuusan been idin sheegin, wuuna ogol yahay. For example, meesha hadda la kala joogo, yacni Somaliland hadda inta ay haysato hadday soo dhaafi kari weydo, Somaliland state madax bannaan, yacni in ay madaxweynahooga iyagu dooran karaan oo Etoobiya ka mid ah ayaa u dhigan loona wadaa.
Lagana dhaadhiciyey, wayna oggolaadeen. Qorshaha aad u jeeday Oromaa nahay, waxay u maleeyaan dadka inuu iska yimaaday. Iskama imaanin. Annaga Oromaa nahay, bad iyo beri lama kala lahan. Qorshahaasi qorshe iska yimaaday maahan. Qorshahaasi waa qorshe Imaaraadka iyo Ingiriiska oo wada jir ah ay ka soo shaqeeyeen. Imaaraadka iyo Ingiriiskana way isleeyihiin. Maqaayadda ku taalla Imaaraadka waxaa iskale Ingiriis. Haddaad geopolitiga aad la socotid, danta ay ka leeyihiin maxay tahay? Taasi gadaalay noo jirtaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan kuu sheego qorshaha ah Oromaanu nahay, waan isleenahay. Waxay u socotaa Somaliland inta hadda u joogta in aysan sii kala daadan. Way og yihiin inay kala daadan doonaan, inay Etoobiya sidaa ku biiraan. Iyaga saasaa loo sheegay. Kuwa u sheegay shisheeyaha ah maxay iyaguna sidaasi u yeelayaan? Waxay sidaasi u yeelayaan lacalla Xasan Sheekh Maxamuud hadda dictaatoriyad rasmiya loo diyaarinayaa. Reer galbeedka waxbay la wadaan dayn cafintan iyo waxaan oo dhan iyaga hadda kala shaqeeyey. Farmaajo markuu joogay lagalama shaqaynin oo wadaniyadda uu doonayay. Ummadda Soomaaliyeed in ay naceenna way u jeedaan. Soomaalida Xasan inay naceen way u jeedaan. Haddii qof iyo cod doorasho la dhigana Xasan inuusan soo baxaynin way og yihiin. Waxaana haddii Xasan Sheekh Maxamuud laba uu isku waayo, isku helo, dayntan laga cafiyey iyo dayn kale uu soo qaato, kow, tan labaad iyo dastuurkii wax ka beddelkii baarlamanka uu kaga guulaysto, intaas hadduu isku helo, awooddii gacanta ay u gasho, bes waay. Marka heshiisyadooda way haystaan. Waxaa weeye reer galbeedku iyagu ma doonayaan dimuquraadiyad, waddamadaasi uma rabaan. Waddamada Carabta hal dal oo dimuquraadi loogu dhaqmo maa jira? Waa maya. Laakiin danahooday ku haystaan iyaga. Adduunku waa interest. Soomaaliya aad u faham, dimuquraadi wuxuu ka jiraa reer galbeed, laakiin waddamadeenna macnihii waa loo soo shaqo tegey, yaa lagu shaqaysan karaa? Muhiimadda waa intaas. Iyagu qofkii dantooda u fulinaya. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud daynkan hadda la cafiyey iyo uu isku helo dastuurka wax ka beddelkiisa, hadduu isku helo, Siyaad Bare iqarsuu noqonaya. Believe in or not, rumayso ama ha rumaysanin. Waxaana New York hadda loogu yeeray feestada dayn cafintaasi iyo Soomaali inuu naaro Xasan Sheekh Maxamuud cadaabo, inuu cadaabaan ku dhahay Soomaali. Shaqada waa intaas, wax kale yaan lagu fasirin. Marka haddii lacalla Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bixi kari waayo oo uu ku guulaysan waayo wax ka beddelkan dastuurka oo dictaatoriyadii dalka lala rabay ay shaqayn kari weydo, Farmaajaa imaan kara, soo maahan? Taageerayaasha way u jeedaan. Waxaa imaan kara Farmaajo xataa ma ahan, qof Soomaali ah oo nationalism xambaarsan, wadaniyad xambaarsan. Waxaa la diidaya marka wadaniyad waay, qof Soomaalida isu keena oo macnihi isu soo jiida, qarannimadeenna, madax banaanideenna dhahayo waay waxaa la diidaya. Haddii qofkaasi uu yimaado, ama Farmaajo ha noqdo ama qof wadaniyad xambaarsan, haddii dalka uu yimaado, Somaliland Soomaaliyay ka mid noqon. Say uga mid noqon? Shacabka Somaliland jooga Ayaa xamaasadaysan inta badan hadda kuwaasi. For example, Farmaajo hadda hadduu xukunka ku soo noqdo Soomaaliya, Garxajis Farmaajoay raacayaan. Si aa wax ku fahamtid aan kuu sheegaa. Ciisaha Farmaajoay raacayaan, waa Somaliland aan ka hadlaynaa. Waa yahay, ee qolyaha la yidhaahdo Samaroon Farmaajoay raacayaan. Habar Jeclada qaaraa Farmaajo raacaya. Dhulbahantaha Farmaajoay raacayaan. Sow Somaliland ma ahan marka si loo dhigo sida wax lagu wado. Sanaag, Warsangeliga Farmaajoay raacayaan. Yani Farmaajo waa iska dhahay, laakiin qofkii wadani ah, Soomaalinimo dhaba wada, haddii kursiga Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo, way raacayaan baan ula jeedaa. Hadday raacaan marka, Carabi dan leh, reer galbeedna dan leh. Carab danteedu waa maxay? Carab danteedu waxaa weeye baddaasi cas inay iyadu saydarayso. Qof macnihii waddankeena annagaa leh dhihi kara inaan la helin la xisaabtama Soomaaliya kow. Sidoo kale nimankan reer galbeedkana waxay doonayaan meeshaasi waa marinkii iyaguna badda cas ma sahlana. Balaas hal meelna ku dar, Somaliland waxay difaac u tahay Jabuuti oo Faransiis uu iska leeyahay. Faransiis xagguu jiraa? Reer galbeed waaye, waa waddamada fiitada leh. Ingiriis iyo Faransiis kala af waaye, laakiin reer galbeed bay isla yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda xanuunsan oo mucaarad fara badan oo reer Jabuuti ay ku kacsan yihiin, Canfar iyo Ciise leh, xataa haddii uu nool yahay 2 sana hadda kadiba wixii ka dambeeya aan waxgelin, haddii caawa tii Rabbi ay u timaado, teenna iyo tiisi way siman tahay, kursiga waa laysku tumayaa Jabuuti dal iyo dibad. Yaa difaacaya marka dictaatoriyadda Jabuuti ka jirta haddii Somaliland dayr aan u noqon oo Soomaaliya ay ka mid noqoto? Finish waay. Marka dantii Baabulmandab istraatiijiya loo hadlaa, casharku adag yahay. Baabulmandab biyahaasi ilaa iyo Mayuun, biyaha Jabuuti saa ugu go'an, dhulkan Berbere saa ugu go'an, macaa Boosaaso ku dar. Baddan waxaa weeye dad baa ilaashanaya. Annaga waa nool nool nahay, waa noolan dardareeran baan nahay, waana ka baahan nahay, laakiin dad baa ka faa'iidaysanaya dhulka, marinka hadday tahay, khayraadka hadday tahay. Laakiin annagu adduunyada waa maadays, dadkana way matalayaan, matalaadiyaan. Dalkii waan joogna, oona ka baahannahay barwaaqada. Marka waxaa loo dig iyo dam leeyahy waxaa weeye, haddii Somaliland aan Soomaaliya ka mid ahayn, sow ma maamulan karaan shisheeyaha? Waa one point. Second point, in oxygen ay ku celiso Etoobiya. Etoobiya hadda laba laba salaanta male, way kala daadatay. For example, Tigre iyo Oromo isma booqdaan, Benishangul iyo Tigre isma booqdaan, Amxaaro iyo Abi nagtay iska gedinayaan. Oromada uu ka dhashay nama anfacaya, danteenna ma waday leeyihiin. For that instance, meesha keli ah hadda tusaale ahaan xukuumadda Etoobiya 100% laga taageersan yahay waa dhulka Soomaalida, waana meesha keli ah oo ma arkaysee Benishangulka, Tigreega kulli sidii xajka oo kale ay u yimaadaan, kulligood ay wada imaan karaanna waa Jigjiga. Etoobiya hadday tidhaahdo bad baan xoog ku qaadanaa, Soomaaliya hadday la col tahay ma qaadan karto. For example, haddii Jigjiga aan laga taageerin oo is dagaal uu kaga furan yahay, Saylac alaab ay ku soo degsato nabad kuma gudbayso. Laakiin haddii ay isku hesho, reer galbeedka tactic-ga ay dejiyeen waay, haddii ay isku hesho Soomaali Galbeed oo taabacsan jidkii la mari lahaa ah, balaas Dekadii Saylac iyo Berbera Somaliland oo Etoobiya lagu daray bandarkay jiiftaa. Kuwaana waxaa loo sheegay Somaliland xukuumadda haaye, haddii Etoobiya aa ku biiri weydaan oo Xasan Sheekh meesha uu ka baxo, qof Soomaaliya oo waddaniya uu yimaado, ma jiraysaan, dabaadigiina badbaadsada, sidaasaa ka gadan. Amaa optionka labaad, casharka aada u dhugo, haddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn waana lagala shaqaynayaa ay gacanta ku dhigaan, Etoobiya laguma daraayo Somaliland. Xasan wuu og yahay. Waxay noqon doontaa oo loo dhigay sida Kosofo oo kale. Kosofo dal la yidhaahdo ma taqaanaa oo ku yaala Yurubta bari? Waa dal madax bannaan, haddana madax bannaani dhammaystiran aan lahayn. Kosofo waddamadii fiitada lahaa ayaa isku dagaalay. Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis waxay dhaheen madax bannaani ha la siiyo. Yaa fiito saaray? Ruush fiitaa saaran. Shantaasi dal midkood hadduu fiito isticmaalo, dalkaasi madax bannaani buuxa ma helaayo. Marka waa la ixtiraami. Hadda Kosovo waa la ixtiraamaa, ma arkayse? Serbia dastuurkeeda waxaa ku qoran Kosovo inay ka mid tahay Serbia. Kosofona waxaa u qoran dal madax bannaan inay tahay. Shantii fiitada lahaa, shan dal baa adduunka waxaa la yidhi meeshay isku raacaan besaa saxa. 100 dal hadday wax isku raacaan, shantaasi mid ka mid hadduu diido waa bes. Adduunka saasaa u dhigan. In that point marka Somaliland, Maraykanka qoro, Ingiriiska iyo Faransiiska haddii ay qabsadaan Somaliland Sool iyo Sanaag iyo Cayn, madax bannaani bay siinayaan. Waxaa fiito saaraya Ruush iyo Shiina. Marka waa lagu dagaalamaya dhulka, soo ma aragtid? Waxay noqonayaan marka dal sida Kosofo oo kale ah. Waa hadday qabsadaan waayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Hadday qabsan waayaanna, qorshaha loo dejiyey oo hadda saxiixan, Xasan uu soo qalin ku duugay, in ay Etoobiya ku biiraan, autonomy state inay noqoto Etoobiya, Somaliland. Intaasi ka badan wax kuuma sheegi karo. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud, hubka cunaqabataynta ah Ingiriis ayaa watay shaqadaasi. Shirkado Ingiriiska leeyahay oo macnihii isaga hoos imaanaya ayuunbaa hubka Soomaaliya keenaya, waa maadaama qalinlaha Soomaaliya uu yahay Ingiriiska. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud lifaaqa uu saxiixay lagu daray in Somaliland shirkad hubka iyadu ay keensan karto, taasoo ka dhigan Somaliland yacni hub culus oo Soomaaliya aan hadda oolin ayaa loo soo dejin, ay la soo degi. Aad baa loo hubaynayaa si ay, ma arkayse, u fido ilaa iyo meesha ay ku taanto Tukaraq. Weliba Sool iyo Sanaag ee Caynta la sheegay inay qabsataa dhigan. Xasan laba qorshaa loo dhiibay marka: law and enforcement. Dadka kan ee Qaatumo sheeganaya, xalaan kuu sheegay, ma aqoonsan kartid, kala noqaa la yidhi. Xamse Kismaayo wuxuu ka lahaa waad u jeeday, taa ku noqon maayo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, wada hadal Somaliland iyo reer Qaatumo u fur baa la yidhi, ku cadaadi Firdhiye wac. Wada hadalkaasi ha diidaano ama ha yeelaano, Somaliland hub xooggan baa loo keenaya marka oo caalami ah, wayna soo dhaqaaqaysaa. Wada hadal ha socdo ama yuusa soconin, dagaalku waa sijaal. Ma ku guulaysanaysaa mise kuma guul? Ani ma ogi qaybka, laakiin waa la isfarasaari sooman. Marka la isfarasaaro ay ku guulaysato, Ilaa iyo afkaa Garowe ay qabsato, markaasi kadib waxay noqonaysaa sida Kosovo oo kale. Reer galbeedkaana dantooda ka arkay sidaasi, iyo Imaaraad iyo Ingiriisa horboodaya. Haddii ay ku guulaysan weyso, Xasan qalinkuu ku jiiday, Etoobiyay ka mid noqon an autonomy state, waddan yacni state, gobol isaga madaxweynihiis dooranaya oo la ixtiraamaya Etoobiya, macnihi sida iyaga loo sheegay aad aanay u farafaragelinaynin, laakiin yacni Etoobiya ka mid ah ha yeeshee, laakiin arrimahooda hoose aan lagu farafaraynaynin. Waa lagu soo heshiiyey, qalinkaa lagu soo duugay, Xasan wuu ku duugay, wuu og yahay, mana inkiri karaan bahasha. Marka meeshaasay u socotaa. That's why garaadada Dhulbahante ama isimada, haddaan khaldanayo saxa, Firdhiye oo yidhi doorashada Puntland kuma jirno 17-ka xildhibaan, maalmihii u dambeeyey Puntland baan ka mid nahay inay soo saareen go'aana, way og yihiin ha, laakiin shacabka xaqiiqada uma sheegayaan. Siciid Cabdullaahi Deni Macallin Cali buu ku yahay. Waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi isgaabi, isgaabi baa lagu yidhi, because Imaaraadku u shaqeeyaa. Ingiriis iyo Imaaraadna way wada jiraan, Ingiriiskana way la kulmeen Deni. Xasan markii la dhahayay ka noqo aqoonsigan, safiirka Ingiriiska markuu sidaa ku yidhi, maalintuu soo degay, maalintii xigtana Deni uu u tegey. Haddaa xasuusataan, Deni waxaa lagu yidhi arrintan Laascaanood iyo ka gaabso, taageeradaasi jooji, amaa doorashada ma tahay haa, haddii Somaliland ma arkayse macnihii sida aan u rabno xuduudaheeda ay qabsato, macnihii aad nagala shaqaysid, Puntland oo kusoo celinaynaa, kor iyo hoos annagaa kusoo celinayna, ama 66 qofood waxaad doortaano, ama 100 waxaad doortaano, ama malaayiin ha doorato, annagaa kusoo celinayna. Deni sidaasaa loo sheegay, ma yidhi waan tanaasulay sheegade. Marka siyaasiga Soomaaliyeed runta dadka uma sheegaayo. Nimayow labaa dhigan, waxba qarin maaye. Waxaa laga yaabaa warkaan in la igu dila xataaye, Ilaahay baa wax dilay, wallahi ma qarinayo. Labaa dhigan, labada dhigan waxaa weeye Somaliland Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay qabsato. Hadday qabsato sida Kosovo ayay noqonaysaa. Xasanna wuu saxiixay. Waxaa laga cararayaa Xasan markuu meeshaasi ka baxo qof wadaniya inuu yimaado. Qofka wadaniga hadduu yimaado oo nationalism Soomaali aaminsan, kuu doona ha noqdo, Farmaajo keliya yuusan ku sawirmin, qof wadaniya hadduu yimaado in ay indhala-aan usoo noqonayaan dadka ay bislaadeen, 32 sano been loo sheegaayo way u jeedaan. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa, aad baad u fahamtay. Marka meel ay maamushaan iyaka, meel jasiirad oo kale u ah iyaga ay maamushaan, oo ileen haddii Soomaaliya ay ka mid tahay ma maamulan karaan. Waa tii Professor Jawaari uu dhahayay, macnii waagii hore qoortay nooga neef neefsan jireen, hadda laakiin waa ka adkaanay. Do you understand? Yacni Soomaali wada jirta ma rabaan. Wallaahi bilaahi, siyaasadda Ingiriiska khatar waayo. Soomaali laba meel isku sheegaysa lama arkaayo. Waxa keliya hadda la sugaayo waxaa weeye Xasan dastuurka qalinka in loogu dhufto beddelkiisa bes. Haddii qalinka loogu dhufto, hubka cunaqabataynta waa laga qaaday, saansaantana waad ujeedaan. Somaliland ama Etoobiya ama macnihii sida Kosovo oo kale, macnihii reer galbeedka way ixtiraamayaan, waa dal macnihii madax bannaan, madax bannaan u eg oo kale qoran. Maxaa waay maansadan igu kacday?
Soomaali waxaa qoran, waxay raalli aada, dal madax bannaan, madax bannaanna u eg, madax bannaanna aan ahayn. Bullshit wallahi. Dal madax bannaan macnii sida Kosovo oo kale. Sidaa casharku adag yahay, si aan wax kuu fahansiiye ma aqaan. War sidaasay ku socotaa. Markaasi kadib waxaad u soo noqotaa Kismaayo. Haddana Kismaayona waxaa gacanta ku dhigay Ingiriis iyo Imaaraat. East Africa Kenyay tahay. East Africa yaa ku adeegta? Kenya ku adeegta. East Africada Kenya ku adeegata. Kenyana yay tahay? Ingiriis. Tanzania yay tahay? Ingiriis. Xaggey kala jiraan Imaaraada Ingiriis? Way isleeyihiin. Marwe Bashiir yaa tuuray? Tanzania, East Africa. Waay already Kismaayona way rahman tahay. Wax yar raalli ahaada, cashar adagaan ku fahamsiinaa caawa. Wax yar, wax yar ii dulqaado, wax yar. Okay, ilaa iyo Baraawe, ya Yaaq Baraawe, ilaa iyo afkan Yaaq Baraawe, ilaa iyo Kenya aa ku geyso dhulkan Soomaalidu leedahay, gaar ahaan Digil Miriflaha ku abtirsada, ma gacan buu kugu jiraa? Maya. Kenya markii hore maxay ku joogtay? Illegal, sida Sheekh Shariif uu yidhi markuu madaxweyne ahaa. Laakiin hadda legal ay ku joogtaa, sharcigay ku joogtaa, mana ka baxayso. Say usoo guurta wa ilmahooday soo rarnaayaan, way toosay usoo degaayaan. Ninka Axmed Madoobaha meesha waa la keensada oo lagu ilaashana, dhulka lagu qabsanayo. Hasee legal ugu joogta? Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu Arusha Tanzania uu kusoo feermeeyey, toddoba madaxweynaha meel ii gashay, way iisoo shireen, kadibna calanka Soomaaliya lagu soo daray uu yidhi, markaasay xalaal noqotay, way xalaalay u noqotay, iyagaa iskale. Waxaa la yidhahdaa badaa macnihii maxkamad noo xukuntay iyo sheekadaas iska ilow. Waqooyi culays kaa saaran fiiri. Soomaali haddaad tahay, sida lagu kala jarjaraayo waxaad fiirisaa, ma arkayse macnihii Kismaayo iyo fiiri. Ama ayaan dhoweyd waxaan arkayay dad markii la yidhi toddobada dal ayaan ku biirnay East Africa Community, farxa ayaan u jeeday. Fiisooyin baan helaynaa, fiise free ah, toddoba dalaan tegi karnaa. Soomaalidu waa beec mushtar, waa dad socda. Okay, ma sidaasi bay u dhigan tahay? Dadkaasi farxaya waxaan leeyahay waa bikro uur leh oo waalidkeeda farax la boodayo oo kale waay. Bikro uur leh oo haddana waalidkeedu farax la boodayo, weligaa ma aragta? Saasay ka dhigan tahay. Wax ma baarin. Waxaan ula jeedaa qaabka heshiiska aan u galnay ayaan kuu sheegaa, dadka aan loo sheegin. Annaga marka aan waddamadaasi aadayno, Soomaali haddaan nahay, waa wixii naga harayba intaa yarta ah. Waxaa sharciga Xasan uu saxiixay ku qoran Soomaaliya waddan walba gooni waa in ay heshiis gaara ula gashaa ee quseeya fiisooyinka. Tusaale, Soomaaliya waa inay Kenya heshiis gaara ee ula gashaa ee ah in shacabka Soomaaliyeed fiiso free ay ku tegi karaan. Haddana waa inay baxdaa lagana oggolaadaa. Haddana waa inay baxdaa Ruwanda sidoo kale, haddana Uganda sidoo kale, Congo sidoo kale, Tanzania. Waddan kasta waa in heshiis ay la saxiixataa lagana oggolaadaa in muwaadinka Soomaaliyeed uu fiiso bilaa free ah uu ku tegi karo waddankaasi. Laakiin cagsiga iyaga annaga maxay naga saxiixdeen haddaan nahay Soomaali? Xasan uu seexay, iyaga kulligood waa imaan karaan, waa inoo imaan karaan bilaa fiiso. War ma fahamta hadda? Macnihii waa safraynaa, si fiise free ay noqotay. Fiise freeda xataa hadda ka hor aan ku dhahay ma sahlana. Adi hadda macni Soomaali intay baxdo waddamadaasi East Africa lagu biira laleeyahay iskama aadi karto.
Waa tan aan ku dhahay, war Xamaray hawl ka taagan tahay. Cidda baxaysaa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkan waa in ay qalin wax ugu jiidaan aan ku dhahay. Baasha kala sarrayn bay noqonaysaa. Adiga joog, adiga bax, saas waay sidii Soomaali lagu yaqaanay. Soomaaliya diyaarad dalxiis ba, macnihii ummadda Soomaaliyeed diyaarad dalxiis baa la saara haddii la ka war. Imise Raxaweyn baa la saari lahaa diyaaraddaas oo Hawiya maamulaay? Imise Daarood baa la saari lahaa? Imise Dir baa la saari lahaa? Imise Sheegow iyo Danwadaagaa la saari lahaa? Oo hadda dowladdu say u eg tahay? Dowladda hadda say u eg tahay? Dowladda wejiga dowladda le hadda bes intaas keliyaa ka akrisanaya. Marka horta heshiiska Soomaali, Xasan wuxuu ku yidhi Soomaalidu ganacsigay ku fiican tahay, dad firfircoon weeye, isu socodkaa badanaaya. Markuu ku leeyahay warqadda madaxweynaha Soomaaliya heshiiska uu noo soo qaaday, ila waa madaxweyneheenna, waxaa weeye waddan kasta oo waddamadaasi ka mid ah dowladda Soomaaliya waa in ay heshiis la gashaa. Heshiiska markii ay la gasho oo ay wada oggolaadaan ayay Soomaalidu bilaa fiise ay ku tegi karaan waddankaas bes. Haddana sidoo kale waddanka kale, waddanka kale, waddanka kale, waddan kasta gooni gooni waa in Soomaaliya heshiis ay ula gashaa lagana aqbilaa. Safar safar jeclidaa adiga niyow Soomaaliyow, ha bilaa fiisaan helaynaa. Kenya mar waxay soo tuurtay 2024-ka wixii ka bilowda, macnihii saddex jeer dalka waa lagu gelayaa, 1050 waa fiisada diyaaradda tikitka. Intaasi waa boojo yar. Ayaan dhexdaasba diyaarad mar bilaabatay way jirtay maahano, markaa kadib qam. Heshiiska marka wuxuu yahay, annaga Soomaali haddaan nahay waddamadaasi markaan aadayno ma aadi karno ilaa iyo dowladdeenna waddamadaasi mid mid heshiis ay ula gasho loogana oggolaado in muwaadinka Soomaaliyeed bilaa fiise uu ku tegi karo. Ama iyaga heshiiskana lala galay way noo imaan karaan bilaa fiise kulligood. They can come to us free, but we cannot go to them free. War ma fahamta heshiiska? Waa midi laba af leh, la jiifiyaano bannaan. War heedha, qof qalin lagu dilay iyo qof xabad lagu dilay, dadka xabadda lagu dilay waxbaa ka badbaada, laakiin dadka qalinka lagu dilay maba badbaadaanba. Adduunka badana inta xabad lagu dilay ee badbaaday, inta qalin lagu dilay aan badbaadin badana. Marka heshiiska dadka macnihii daraad farxayay Tanzania iyo Uganda meel walba sidaan rabnaan u mari karnaa dhahayay, saas waaye. Ama tusaale yar haddaan ku tuso, Ruwando oo kale baasaboor kasta oo Afrikaan ah heshiiskan hortiis ayaa lagu tegi karay. 3 bilood bay ahayd, soo ma ahan? Hadda inay soo yareeyeen waa laga yaabaa, bil ay ka dhigeen. Macnaha heshiiskan hortiis waddamo noocaas way iska jireen, laakiin amaa heshiiskan sida uu u dhigan yahay iyo sida madaxweyneheenna uu dadka afka uga sheegayo oo ugu qurxinayo Soomaalidu waa ganacsato meel isku mid maaha. Qodobkaas isaga ahna waa fahamteen. Marka already Kismaayo iyo dhulkan waaba la degay sharci darro. Shalay waa lagu joogay, Farmaajo wuxuu lahaa naga baxa, laakiin hadda ma baxayaan, sharci ay ku joogaan. Madaxweynehena usoo saxeexay. East Africada laguu sheegayna Kenya ku shaqaysata, dhulkaasi wuu ku daayey. Somaliland soman Oromo laga marka la dhahayay iyo ololaha dadka idaacadaha yimaaday qaarkood Dir baa nahay dhahayay, qorsho waa weyn waaye. Somaliland waxaa la rabaa, labaa laga rabaa: kow, in Jabuuti laga difaaco oo Faransiis iska leeyahay, reer galbeed ah fiita leh. Labo, oo macnihii faraarya leh. Carabna inay baddaasi ka faa'iidaysato, waa khayraad. Reer galbeedkuna baddaasi iyo beriga ay ka faa'iidaystaan oo waa waddankeeni wax dhahaaya.
Waddaniya hadduu Soomaaliya yimaado inaanu saameyn ku yeelan, xitaa haddii Soomaalidan kale ee hadda macnihii Somaliland ka baxsan la kala googooyn waayo, kala googooyn ay ku socota iyada xataa, oo macnihii qof waddaniya uu kusoo boodo inuusan usoo tallaabi karin Tukaraq, Laasacano, Togdheer, ee ma arkayse Waqooyi Galbeed ilaa iyo Lowya Cadde, inuusan dhihi karin waa dhul Soomaaliyeed. Wax maa kugu dhiman? Xaqiiqdu waa sidaas. Marka baasha way isbarbar socotaa. Cunaqabateynta hubkoo la qaaday, lifaaqa heshiiska oo ku jira in Somaliland shirkad hubka casriga ay la soo degi karto loo ogolaaday iyada keligeed, Xasan uu saxiixay markii laga qaadaya cunaqabateynta hubka, Ingiriiskaa fududeeyey. Marka Somaliland aad baa loo hubeynaya hadda, ama ku seexo ama ha ku seexanin. Inta waxaan rabaa marka inaan hambalyo uga diro dadka degan Laasacaanood oo la yidhahdo Dhulbahantaha. Shaqo adag bay qabteen. Soomaali hadday abaal leedahay Dhulbahante thank you inay dhahaan waay, because haddii dagaalkaasi Laasacaanood aanu dhici lahayn doraad oo Dhulbahante aanu dagaalami lahayn, inkastoo Soomaaliya ay caawisay, Xasan Sheekh Maxamuud qalinkuu ku duugi lahaa gooni goosadka Somaliland sida dhigan bayba ahaydba. Xasan nin lasoo diray, lagu shaqaysanayo, la og yahay, ay hubsadeen waay. Tii marka Dhulbahantaa fashiliyey, qayladii UN k gaadhay, Ruush iyo Shiine ayaa iyagu caddaymo keenay. Marka eedaynta Muuse Bixi iyo maamulkiisa meeshaasay ka timaaday. Waa la ishayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, shanta joogtaa, saddex dhinaca iyo laba dhinaca, waa Shiina iyo Ruush, Ingiriis, Maraykan iyo Faransiis. Mid wal mid fiituu saaraya wuxuu rabo. Haddii hadda xataa ay Laascaanood qabsadaan, aqoonsi waa loogu dhawaaqayaa, laakiin Ruush iyo Shiinaha fiito saaraya, sida Kosovo ay noqonayaan. Marka this is what's going on. Marka Allah ururiyo Soomaali. Amaa Soomaalida, marka Soomaalida nasiib darro weyn baa ku dhacday. Fursadda ugu weynna maanta ay leeyihiin maxay tahay? Fursadda ay leeyihiin, nasiib darro weynaa ku dhacdayoo waa la jarjarayaa iyagoo dhan, divide and rule. Nasiib darro weyn ayaa ku dhacday taas. Way u jeedaan in la kala googoynayo. Xataa qabiilaadka ma aragtay calaamada loo sameeyey mashruuc waaye, wax iska yimaada. Soomaaliya waxaan mashruuc ahayn kama socdo, yaan been laguu sheegin. Qabiil hebel calan aad aragtay mashruuc waaye. Okay, nasiib darro waa kaa kala googoynta. Fursad bay leeyihiinoo maalin dambe yaa annagoo Hawiye ah fillada ka soo bax dambe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi Hawiye xataa kama yeelayo, oo dadkii way waxbay barteen. Muuse Bixi intuu meel soo istaago, yaa qarannimadeennii qaranka shacabka Somaliland uguma sheekayn karo, mana ka akhrisanayaan. Adeer, shalayna ma Bini Haashim aan ahayn, maantana ma Irir Samaale, qadaadweyntii maana geysay, haddana ma Oroma. Way fahmeen dadka marka, caqliyadooda way soo jeedaa. Soolo nimanka marka reer galbeedka ah, Ingiriiska wuuna gumaysta, wuu yaqaanaa Soomaalida, wuu la dagaalamay, wuu soo gumaystay, he knows Soomaalida inay ilbaxdo u jeedaa. Waxaa u soo baxay dad dhallinyaraha aqoon leh, dal iyo dibad. Dadkii dibadda soo aadana waxbay barteen. Cudurka fiiri, raysashada waa halkeed, laakiin Soomaali in cudurka haystaa qabyaalad ay tahay daaqadaasi laga soo galo way ogyihiin kulligood. Kuwa qabyaaladda ku dhaqmana way ogyihiin, kuwa aan ku dhaqmina way ogyihiin, dal iyo dibad. Cudurka Soomaali haysta today inuu yahay qabyaalad. Kow, Soomaali dal iyo dibad waxay og tahay dalkooda inuu hodan yahay. Awal tifiyada saraha Yurub iyo aan ka soo aragnay, dalkeena waxba uma malaynayn, laakiin dalkeen inuu hodan yahay, badda aan haysana cid haysta inaysan jirin.
Khayraadka aan haysanno cid haysataa inuu yar yahay, shidaallada ku jira adduunka haddaan soo baraarugnay. Mid kasta farsamada uu leeyahay maantay fursad wuxuu u raadinayaa dal hagaago oo nabad ah. Hadda ayaan dhaweyd Farmaajihii markay joogeen, dadkii oo dhan dibadda way ka soo noqonayeen. Caruuraha hadda Yurub jooga, iskuulaadka dalkooda meesha qurxoon waa laga ilaaliyaa iskuulka, iyagaa u dhiga moogta. Waxaa la tusaa inay qarbaan tahay, inay saa tahay, laakiin guryaha markay yimaadaan ay waxaa ka arkayaan hooyooyinkii waxay saarayaan badda Liido iyo Berbere iyo Boosaaso iyo Marka iyo Baraawo iyo Kismaayo. He, badaan ban leenahay, waddamo bad aan lahayn baan qaxooti ku nahay qaarkood. Waa laga ilaalinaa dalka Soomaaliya meesha fiican. Maskax yacni dal iyo dibad dadkii wax bartay fursadda maanta aad bay u ballaadhan tahay. Marka nasiib daraa ku dhacday Soomaaliya, laakiin cudurkii ku dhacay way garanaysaa Soomaalida. Marka way og yihiin hadday fursad helaan marka hoggaan feembiga u yeeriya, xataa Soomaalidu kubadda cagtaa lagu midayn karaa. Haddii la yidhahdo kubad cagaa la dheelaa, kan Jigjiga jooga Xamar u imaanaha, ma kala celin kartid. Marka waa laga ilaalina. Marka nasiib daraa haysato, waa la kala qoqobay soomaan. Fursad weyn bay haystaanoo cudurkooda way ogaadeen. Mararka qaar adoo riyoonaya ma arkino, waa lagu ceejinaa, way dhacdaa. Adoo cudubilaysta xataa oo Qur-aan akhristay, qulwallo iyo birbilfalaq birbinaas habeenkii, markaas sida rabi rasuulka uu sheegay, haddana saasay tahay. Mararka qaar adoo lagu ceejinaayo waa soo jeedaa, mana iska fujin kartid. Soomaalida marka macnihii hadda qofka ceejinayo way u jeedaan, laakiin iska fujintiyaa hawl ka taagan bes. Laakiin markii hore cidda ceejinaysa ma ogeyn, ceejo dhab a la siina ma oga, laakiin hadda way og tahay Soomaalida. Anigaas hadda kula hadlaa inaan Raxaweyn ahay, ya way og yihiin Soomaalida. Kan inacab waxaan ka hadlaa inuu xaqiiq yahay wuu og yahay. Dal hodana inaan leenna waa og, waxaan sheegaya dhab inay tahay wuu og yahay. Laakiin shalay maba ogeynba, igama akhrisanaynin, because qof walba godkiisay biyo ugu soo galeen. Waxaan rabaa inaan sheego, ma arkayse, qodobkaasi magaalada Muqdisho waxbaa ku soo kordhay. Marka dadka macnihii aan hubaysnayn, sokorta qaba, macaanka qaba, oo lacagta lagu tabaayo, ama ma arkayse macnihii dadka aan hubaysnayn xataa ayaysan xanuunsanaanin, telefoona loo soo diraya. Waxaa la leeyahay wilaayadaa ku soo wacday, qofna ha u sheegin, qofna ha la hadlin, meelna ha u dhaqaaqin. Beryahan hadallo kaa fafakaday baa jiray, meesha aad joogtid waan kuu jeednaa, ganaax waaye, waa tacsiiran tahay, walaalow lacagtaasi meeshaasi kusoo shub hadda. Meel cidna ha u sheegin, haddaa u sheegtid waa ku dilayna annaga, waa kula soconnaa. Horta dadkii ma arkaysa handadaad noocaasa ayaa loo keenay. Marka waa idin salaamayaa. Markii la baarayna waxaa la ogaaday inaysan wilaayadan ahayn, maxaa yeelay wilaayada qofkay soo gasho macnihii lacag soo tuur ma dhahdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay walaalayaal, guulaysta adduun iyo aakhiraba. Casharka uu adag yahay. Allaahuma ballaqtu haddii.